Guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland ayaa xarunta wadaniyadda magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulanka wadatashiga guddida dib u habeynta shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxaha sharciga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahayeen sharci yaqaano iyo mas-uuliyiin ka kala socda waaxaha shuruucda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasi ka hadlay ujeedadiisa agaasimaha waaxda dib u eegista iyo dib u habeynta shuruucda ee guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, Jamaal Mingiste, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee guddidaasi, Axmed Maxamed Aar, waxaana ay ka warameen ujeedada kulankan.
Run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa kulankan wadatashiga sharci, kulankeennaas oo xogo badan laysku weydaarsan doono, laganu kala faa'iidaysan doono.
Ugu horreyn kulankeenani runtii wuxuu daaran yahay waa kulanka wadatashiga guddiga dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxaha.